Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV ad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan shan qodob oo kooban ayaan ku eegaynaa. Qodobka koowaad, fadeexadii ugu xooganeed ayaa dul hoganaysa dowladda dhexe Soomaaliya ee xilli taliska Abiy uu xasuuq ku hayo ciidankii qaranka Soomaaliya. Qodobkan waan dul istaagi doonaa. Sambaloolshe Cali Balcad inay Abiy hoosta uga jiraan iyagoo ciidankooda ay xasuuqayaan ciidankii Soomaaliya, macno nuucee ayaa loo fasiri karaa? Maxaase lagu gaari karaa heshiiska markaasi ka soconaya Addis Ababa iyo wadahadalka? Axmed Madoobe haddii shalay lagu heestay ciidankii qaranka ayuu xuduuddii Kenya ka gudbiyey, maantana waxaa hortaalla ciidankii qaranka ayuu ku dalbaday inay laayaan Itoobiyaanku. Way xujo kaloo adag iyo sidoo kale qodob kaloo halisa. Qodobka afraad, siyaasadda Axmed Madoobe halkay ku dambay doontaa, mustaqbalkiisu halkuu ku dambay doonaa waan eegi doonaa, iyo rag badan oo maanta toogasho lagu xukumi lahaa haddii dalka ay ka jiri lahayd dowlad awood. Rag badan ayaa maanta toogasho lagu xukumi lahaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya maanta waxay la kulmaysaa fadeexad siyaasadeed, mid ciidan iyo sidoo kale guud ahaan fadeexad u gashay suuqa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka gacanta ugu jira Villa Soomaaliya Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi maanta waxay la kulmayaan fadeexadii ugu xooganeed abid. Maxaa saas u leh? Jahwareer xooggan ayaa ka jira wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, waana afarta wasaaradood oo amniga iyo arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Haddii aan isbedelo xooggan laga helin saddexdaasi wasaaradood, waxaa dhici doona waxa hadda dhacay wax ka xun, siday qabaan dadka indheer garadku. Sababtuna waxay tahay, yacni marka lees waafajiyo wixii shala taagnaa iyo wixii la sameeyey iyo waxa maanta taagan, waxaa iska hor imaanaya qodobada ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed ay dhinacyo kala duwan u fasirayaan. Maxaan saas u leh? Waxaan saas u lehay siyaasadda arrimaha dibadda jahwareer xooggan ayaa ka jira marka lagu qiimeeyo wixii horey u dhacay iyo wixii ka soo baxay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sababtay tahay hogaamin dhabana ma jirto ee sida hadda muuqanaysaan. Fadeexadda maanta dowladda Soomaaliya ay la kulmayso waa mid u geli doonto diiwaanka, diiwaankay u geli doontaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale indheergaradku waxay maanta muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya aan laga aqbalayn ama aan laga yeeli doonin tallaabooyinka uu qaaday, kuwaasoo lagu qiimeynayo hogaamintiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadda halkuu ku dambay doono. Xitaa iska daa mucaaradka, taageerayaashii ayaa ku kacay madaxweynaha Soomaaliya. Sababtay tahay wixii dhacay inagoo og oo Raaskambooni ka dhacay oo ciidankii qaranka oo gacmaha taagaya hubka laga dhigayo ay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya, in shalay haddana waxa Doolow ka dhacay waa weji labaad. Xitaa waxaan dhihi karnaa waa wax yacni lagu tooga karo dadka qaar, tiirka inta la gel la tooga laha. Haddaba marka Itoobiya oo muddo ku dhow hal sano sharci darro ku hanjabaysay, kugu haysatay, biyahaadii duulaan ku soo qaaday, dadkaadii duulaan ku soo qaaday, wixii ay Caabud Waaq hub ay soo geliso, Garowe ay gelisay, Baydhabo keentay, Geda keentay, aan ogsoonnahay oo diiwaanka liiska dowladda ku jira oo maalin walba warbixin laga soo saaray. Kii Caabud Waaq warbixina laga soo saaray oo dowladda ka soo saartay way og tahay, kii Garowe way og tahay, Baydhabo way og tahay, Gedana way og tahay. Intaasba waxaa ka yimid hub sharci darra, kii Kismaayaa ugu dambeey hadda. Iyadoo intaas marka ay diiwaanka ku jiraan, haddii xadgudubyadaas waaweyn oo madax bannaanida dalka iyo sidoo kale jiritaankaaga dowladnimada intaas oo qalad ay ka gashay oo ay wareegtay, yacni tallaabooyinka noocaas, haddii ka waran adigoo intaas ka soo horjeeday mar qura aad wareegtid 100 digrii wax ka badan. Waxaan ula jeedaa dowladda Soomaaliya maanta iyadaa wadahadalka raadinaysa, iyadaa Itoobiya u safartay, iyadaa Ankara u aaday. Ankara dadku doodmaba ka keeninba, way soo dhaweyn sida ugu badan. Laakiin yaa la heestaa? Su-aashu waxay tahay, yaa maanta bad u baahan? Yaa la heestaa oo lagu duulay? Yayse muhiim tahay in lala xisaabtamo? Waa su-aalaha dadku inay isweydiiyaan ay muhiim ka tahay. Adigoo marka muddo sanada hal mowqif lahaa, haddii hal saac mowqifkaada aad bedesho ka waran? Waa arrinta u baahan in si cilmiyeysan looga jawaabo. Waxaan dhihi karnaa marka mabda' la'aan ayaa jirta siyaasadeed oo aada u xoogan oo hoggaanka dalka haysa.
Mabda inta laga helayo midaysan oo dalka iyo deegaanka lagu miday karaan, yacni fadeexadan iyo faxuushtan iyo foolxumadan way taagnaanayaan. Haddaba halkii ay ahayd wafdi inay Etoobiya maanta soo diraan, iyagu ay tanaasulaan, muujiyaan in qaladaadkii ay galaan lagu ciqaabayo. Haddii ka waran adigoo duulaan lagu yahay, adiguna aad dalbanaysid yacni wadahadal, iyo wafdigaadii maanta inay hoos joogaan ninka ciidankaadii xasuuqay? Yacni waxyaabaha qaar waa wax aad looga naxo, aad looga yaqyaqsada weliba, sababtoo dadka Soomaaliyeed ciroole iyo carruur way og yihiin. Dadka xitaa iska daa diblomaasiyadii, waxaas aan aqooni iska daa, waxa maanta dhacaya war dad aan weligood ka hadal oo waxaan aan faham ka haysan ayaa maanta aaminsan qalad inay yihiin. Adigoo marka madaxweyne wadana khibrad leh, aqoon leh, waayo araga, siday ku suuragelaysaa? Waa su-aalaha taagan iyo fadeexaddan ka sheekaynaya weeyaan. Markii intaas ay samaysay in abaalka laga dhigo, in ciidankii Etoobiya loo garaabo, la yidhaahdo nafta ayay u hureen Soomaaliya, maantana nafti ay hureen inay naf goynayaan aan ogna, waa dood kaloo weyn oo taagan oo u baahan jawaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisii hore iyo midka maanta marka leeska hor keeno, isagaa iskhilaafaya. Go-aankii shalay uu ku taagnaa iyo midka maanta uu ku taagan yahay, waxa muuqanaya inuu isagu istooganayo ama iskhilaafaya. Isagaa dhihi jira Farmaajo waa istooganaya, maanta Xasan Sheekh isaa istooganayo. Waxaan saas u leeyahay, dadka Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir waxay ku taageereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mowqifka ku saabsan arrimaha Etoobiya, garab istaag gees ilaa ka gees, qurbo iyo gudo ayaa laga taageeray. Maanta laakiin waxaa muuqanaya in bidaaru sibiqay kuu gashaa la yidhi, sibiq arrintaasay ku gashay, weliba sibiq xog ogaalnimaa weeyaan. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, dadka qaar maanta waa la tooga lahaa. Markaan leeyahay waxaan ula jeedaa yacni dowlad awood leh hadday maanta dalka ka jiri lahayd, dadka qaar tiirkaa la gey lahaa, toogashaa lagu xukumi lahaa. Nin baa waxaa laga hayaa calooshayda halay toogtay. Nin baa hadda ka hor, waa sheeko yaroo kooban, sabgaad dadka la yidhahdo ayuu ahaa, aba sabta dadka aadka u daneeya. Maalintii ku xigtay waxuu arkay dad tiirka loo wado, isaguna ma ogeyn, waa iska dabagalay in sab loo wado moogaay uu moodaay. Tiirka markii la geeyey ayaa la arkay ninkan oo dadkii la safan oo tiirka taagan. Tiirkaa lagu xiray, farta uu taagto, waxau yidhi: "Hal codsiyaan wataa, intaa lay toogan ka hor ha lay fuliyo, caloosha ha layga toogto, idaa meeshaani keentay." Rag badan marka maanta caloosha loo tooga lahaa, siyaasad xumadooda awgood calooshaa laga tooga lahaa. Waa haddii ay jiri lahayd dowlad awood leh oo u baahan in yacni lagu ciqaabo waxa dhacay iyo sidoo kale waxay falkiyeen iyo waxa maanta taaganba. Waaya, qodobkeena kale aynu eegno. Sanbaloolshe, Cali Balcad, iyaga waxaan ku qiimay doonaa waxay keenaan. Waan ognahay in dowladda Soomaaliya saacad gudaheed ay soo saarto laba war oo liddi liddi ah. Etoobiya waxaan ilaalinaynaa madax banaanideeda, daljacaylkeeda, deris wanaagga ilaalina, wafdigaan u dirnay wadahadalka si loo xoojiyo oo deris wanaagga loo muujiyo, iyo warkii ku xigo ahaa lagama yeeli doono Etoobiya xadgudubkay ku samaysan. Yacni see la isku qabadsii karaa? Waa laba issue oo aad u kala fog. Waaya, waxaan sugaynaa marka natiijada ay la soo kulmaan Cali Balcad iyo sidoo kale Sanbaloolshe. Waa laba nin oo Xasan Sheekh uu aaminsan yahay inay wakiil ka noqon karaan, waan ogna, laakiin bal waxay keenaan aan ku qiimay doonaa iyaga, inagoo og inay qalad ahayd inay baxaan waxa dhacay iyagoo markaasi la sameeyey. Etoobiya waxay si cad u burisay heshiiska Ankara oon leexleexad lahayn. Waxaa lagu ballamay iyo waxay falkisana wax aad u kala fog weeyaan. Waay, waxaynu eegaynaa Axmedoobe. Axmed haddii shala lagu heestay ciidankii qaranka Soomaaliya oo Raaskambooni jooga ayuu ku dalbaday ciidan kaloo Soomaaliyeed, ayuu xaduudda ka gudbiyey. Haddii shala lagu heestay, maantana waxaa hor taalla ciidankii qaranka Soomaaliya ayuu ku soo dalbaday ciidankii Etoobiya, xasuuqay u geysteen. Waa qiil kala weyn. Su-aasha marka waxay tahay, waan ognaa wax la isku haysto, doodi kama taagna. Xasan iyo Axmed waxay isku haystaan inay siyaasad yihiin, cid maanta moogu ma jirto. Shalay markii Axmed Muqdisho jooga, Xasan boqor uu ahaa. Haddii uu ogolaa lahaa heshiiska madasha wadatashiggana, boqor uu ahaa lahaa, dembiile ma noqon lahayn. Maanta markuu heshiiskaas diiday, shirkiina ka baxay, doorashana qabsada, waa dembiile, boqorna maaha. Taasi dood kama taagna. Dadka Soomaalida way og yihiin wax la isku haysan yihiin, laakiin waxna waa wax dhaawacaya dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya. Xasan waa baxaya berri, Axmedna waa baxaya, laakiin maxaa haraya? Magac iyo mansabka iyo haraya.
Magacaas iyo mansabkaas heraya ninka dhaawaca marka diiwaanka maxaa u gelaya? Diiwaanka waxaa u gelaya hebel sumad gaar ayuu u leeyahay Soomaalida. Dadka hadda taallooyinka loo dhisayo ee la xusayo ee mansabka iyo meenqaabka maamuuska loo samaynayo, yacni waxay kasbadeen weeyaan qarniyaal hore, qarniyaal waxay kasbadeen ayaa maanta lagu xusaya. SYL waxaa taalada loogu dhisay Sayid Axmed, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa loogu dhisay Axmed Gurey Xaawataag, yacni halgankii ay u galeen dalka weeyaan. Nin walba marka maanta diiwaanka waxaa ugu jira wixii uu ka geysta Soomaaliya. Anigu ka hadli maayo ishaysiga Xasan iyo Axmed, waxay isku heestaan waaba ka sheeko, waan ognahan dhah, gar ma ahan waxay isku heestaan. Laakiin Axmed laba dhacdo waaweyn ayaa diiwaanka ugu jirta maanta. Waan oga dadka taageeraya, anigu Axmedna ma taageero, Xasanna ma taageero, waa ii siman yihiin, waa laba nin oo Soomaaliyeed. Waxay isku hayana waan ognaha, waan ka hadalnaa maalin walba. Dadka marka taageeraya labada dhinac la kala safan saddex si ayay u taageeraan: kow, kuwa qabyaalad ku taageeraya, kuwa siyaasad ku taageeraya iyo kuwa sinuud dhaqaale ku taageeraya weeyaan. Way waxaan rabaa marka Axmed marka maanta laba so shalay hadduu hal sumad lahaa, maanta laba sumad uu leh. Yani waxa dhacaya waa wax diiwaanka galay. Siyaasaddii Axmedoobe ee ku saabsanayd hoggaanka Jubbaland, waxaan dhihi karnaa haddii Xasan berri uu baxo, madaxweyne kale la doorto, xitaa ma aaminaya Axmedoobe. Yaa jaban marka? Dadka reer Jubbaland, yacni inay mar walba dagaal ku jiraan si sanadla ah, sanad walba dagaal in la galo oo cunaqabatayn la saaro oo hawada laga xiro oo dhulka laga xiro, yacni oo wiilashoodii dagaal, yani hadda wiilasha ku dhintay Jubbaland iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa dadka deganay u badan yihiin meeshan. In marka sanado laga dhiga dhimashadii iyo cunaqabatayntii iyo sidoo kale dhibaatadii, maxay uga dhigan tahay Axmedoobe? Yani waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmadaa, badda hal malaay ayaa qurmiya. Haddii Axmed uu joogi lahaa, haddii Axmed uu bixi lahaa, intaas ma dhici lahayd. Inkastoo wax qaro aan la celi karin, Axmedna siyaasada uu ku joogaa Jubbaland, laakiin tusaale dowladdii Farmaajo wixii dhacay waan ogna, wixii Beled Xaawo ka dhacay waan ogna, kumanaan wiilaa la diloo dhintay oo weliba dadka deegaanka u badan. Wixii Raaskaambooyin ka dhacay waan ognaa, boqolaal wiilaa dhintay oo dadka deegaanka u badan weliba. Wixii shalay Doolow ka dhacna waan ogna. Waxa kaloo hore u dhacna lagama sheekay karo oo wax hadda yacni taariikh ku qoran oo qodob hebel iyo qodob hebel la dhihi kara ma. Su-aashu marka waxay tahay, yacni intaasoo wiil waxay u dhimanaya madaxa Axmedoobe, ka waran? Isweydii, intaasoo wiil, intaasoo kun oo wiil ayaa u dhimatay madaxa madaxweynaha Jubbaland joogitaankiisa kaliya. Wadar iyo waaxid yaa waala, waa mahmaah Soomaaliyeed. Markaan saas leeyahay, yacni kama soo horjeedo in Axmed uu yahay madaxweyne dowlad goboleed oo waan qirsanna. Waxay isagii Xasan isku hanan waan ka soo sheekay, ku laaban maayo. Su-aashu marka waxay tahay, 1000 wiil haddii hal shaqsi madaxiisa u dhintaan, yacni mas-uuliyadda siyaas kale ku darso Soomaali oo dhan, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, wiilashii gacmaha taagaya ee Raas Kamboni laga ceeriyey ee galay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, sidoo kale waa wax diiwaanka Soomaalida u galay. Axmed hadduu baxna diiwaankay ugu jiraan, Xasan hadduu baxna diiwaankay ugu jiraan. Doodu marka caanadaata waxaa la yidhi dabadood waa la caymiyaay. Doodu marka hadda waxay ku jirtaa, yani wixii dhaca waan ogna, wixii dambaasa dhaqaala rabo. Xalku muxuu ku jiraa? Waa in qodobkaasi laga abbaaro. Awood la isku maquuninayo waan soon aragnay. Soomaaliya way kala adkaa weyse, cid moogana ma jirto, saqiir iyo kabiir waa la ogay inaan la kala adkaa karin. Doodda marka maanta taagana waxay tahay, war diiwaanka intaasoo sumcad xumaha noo gashay, siyaasiyiinaa noo geysatay. Siyaasiyiintan way gaboobeen, waa wada 70 jir. Waxaad isku haysa maanta Soomaaliya 70 jir cimrigiisu intuu ku ekaa doono Alla og. Haddii xitaa yacni uu cimri macna guulla uu daa gugayaan daynayn, haddii guulihii uu daayo gugayaan daynayna, waa 70 jir. 80 hadduu tago retire noqonaya, waan ogsoonna. Doodda marka waxay tahay, war wixii dhaca way dhaceen, mas-uuliyadda yaa qaadaya? Haddii maanta aan dad loo toog, waa markaan leeyahay ninkii yidhi caloosha ha layga toogta iyadaa meesha ay keentay. Siyaasadda Axmedow wax ku maamulayo iyo midda Xasan Sheekh wax ku maamulayo, waxaa maanta dhihi karnaa waa mas-uuliyad darro u baahan in laga fakaro. Yaa ka fakaraya? 24kii sano lasoo dhaafay, tusaale 2000 shirka doorashadii Carto wixii ka dambeeyey, dadka siyaasadda hogaaminaya waa hal tiim. Tiimkaas mana laga wareejin karaa? Waa dooda taagan ay qabaan aqoon-yahanadu. Qayb almuhiim, qaybtan intaanaan kusoo gabagabaynaya, nala wadaag fikirkaada. Adiga maxaa kaaga baxay? Maxaase kula gudban maanta? Maxaase ka gasha arrimahan taagan? Ileen lagu jiri ma karo sanad walba barakac iyo dagaal iyo cunaqabatayn kuma jiri karneen iyo diyaarado la xiray. Qaybtan halkan aan kusoo gabagabaynayaa. Wixii talaya tusaale nala wadaag, aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta faalada noogu soo qor. Nabadgelyo.